Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo codsi weydiisay amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, Puntland oo jidka madaxbanida u furtay maamul goboleedyada, Siciid Deni oo diiday kulan ay ka dalbatay Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsi weydiisay amiirka Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan xilli ay u muuqato in dowladda federaalka ay raadinayso taageero xoogan oo dowladaha Carabta ah, si gaara boqortooyada Sacuudi Carabiya. Inkastoo Xasan iyo kooxdiisa iyo dowladda Sacuudiga aysan isku wanaagsanayn, taas oo ku muujinayso halka ee dowladda Soomaaliya ay rabto in Sacuudiga ay kala heshiiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan gaara la yeeshay dhaxal sugaha dalkaasi Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka, xoojinta iskaashiga iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. Sidoo kale waxa ay isla soo hadal qaadeen heshiiska sharci darrada ah ee ay Itoobiya la gashay Somaliland, arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, difaaca iyo amniga madax bannaanida Soomaaliya. Intaasi kadib, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa dhankeeda soo bandhigtay sida ay u garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay haatan ishayaan Itoobiya oo kusoo xadgudubtay baddeena. Sacuudiga ayaa tilmaamay gefka iyo dhibaatada heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya ay la seexatay maamulka Somaliland, kaasoo caqabad ku ah daris wanaagga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya oo waddanka Sacuudiga u tegay cimro ayaa isaga oo ku sugan masjidka Xaramka ugu soo duceeyey shacabka Soomaaliyeed amni, nabad iyo horumar. Xasan Sheekh ayaa waxaa safarkan ku helinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee sida weyn u taageera Soomaaliya, waxayna dalkan ka fulisaa mashaariicyo kala duwan oo waaweyn, haba u badnaadaan hay-adaha qayliga ah ee bixiya kaalmada iyo taageerada dadka Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo, Sacuudiga waxay ka mid tahay wadamada sida weyn uga soo horjeestay heshiiskii difaac ee dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, kadib markii Turkiga lagu wareejiyey dhammaan badaha Soomaaliya, islamarkaana ay Soomaaliya la gashay heshiis difaac oo dhammaystiran. Arrintan waxaa si weyn uga soo horjeestay Imaaraadka, Sacuudiga iyo dowlado kale oo Carbeed, waxayna ka cabsi qabaan in haddii Soomaaliya ay Turkiga la gashay heshiiskaas amni ay ka dhigan tahay in kheyraadka dalkan lasoo saarayo, taasoo ay si weyn uga cabsadeen dowladaha Carabta in saameyn dhaqaale ay ku yeelato shidaal qodista Soomaaliya. Waana sababaha keenay in si weyn arrintan ay uga soo horjeestaan dowladaha Khaliijka Carabta. Wararka kale ee gudaha Soomaaliya haddii aan eegana, Puntland ayaa jidka madaxbannaanida u furtay maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya, sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda, waxaana hadda la filayaa in maamullo kale ay qaadaan dariiqa Puntland iyo Somaliland ay kaga istaageen dastuurka, taasoo ka dhigan in kala tagga Soomaali weyn qarka loo saaran yahay. Tan iyo dastuurka marka la meelmariyey, waxaa soo baxay xasarado xooggan oo ka dhashay dastuurkaasi laysku khilaafsan yahay. Haddii hore u egeyd Puntland, waxaa hadda waddada kusoo jira Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas oo iyaguna sida Puntland oo kale meel istaagi doona oo si cad u sheegi doona dareenkooda ah inaysan qayb ka ahayn dastuurkaasi. Haddii taasi dhacdana, mar kale madaxweyne Xasan wuxuu kala geynayaa ummadda Soomaaliyeed, taasina waxay ku qasbi doontaa inuu ka laabto dhammaan heshiiskii oo hore ula galay ee baarlamaanka iyo ansixintii dastuurka afartiisa cutub ee ugu horreysa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo doorashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya ee heer federaal ka galay kaalin saddexaad, haatanna aan qarsanin damiciisa doorashada soo aadan ee Soomaaliya, ayaa markan u xalwaanay u xuubsiibanaya cilaaqaadka dowladda Itoobiya, halkaas oo ay horay siyaasiyiin badan oo Soomaaliya ugu lumiyeen fursadihii ay haysteen. Khilaafka u dhexeeya Xasan iyo Siciid Deni oo markii hore ahaa mid labadooda ku eg ayaa hadda u muuqda inuu intii hore ka ballaartay, laakiin dhinaca aan la inkiri karin waa in uu weli Siciid Deni ku mashquulsan yahay inuu helo cidda la qaada damciisa Villa Soomaaliya. Haddaba Itoobiya ma tahay cidda ay Siciid Deni ugu badin karto marka laga reebo inuu Xasan Sheekh ku xanuujin karo marxaladan taagan?
Aan dib ugu laabanno dhowr siyaasi oo Itoobiya ay fursadoodii dishay, waxaana ka mid ahaa Cali Maxamed Geedi. Ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa gacantiisa midig ka dhigtay dowladda Itoobiya, wuxuuna horey u fuliyey welina ku faanaa inuu ahaa mid ka mid ah raggii sababay in ciidanka Itoobiya markii ugu horreysay tagaan caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay kumanaan ruux oo shacaba ay ku dileen. Inkastoo ay dadka caasimadda ugu dambeyn Itoobiyaankii ka adkaadeen, haddana Cali Maxamed Geedi dib dambe saaxadda siyaasadda waa usoo fuuli waayey, waxaana loo sababeeyey nacaybka gudaha ee Soomaalida nooca ay tahay buu u qaaday siyaasiga caashiqa Itoobiya sameeyey ama isku daya in uu iyagu u shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya 2017-kii waxay ku soo aaday iyadoo Itoobiya ay xilligaas tahay saaxiibka ugu dhow ee madaxweyne Xasan. Addis Ababa waxay waqtigaasi olole badan ugu jirtay in Xasan Sheekh uu kusoo laabto xafiiska, laakiin Soomaalida waxay dooratay Farmaajo oo markaas loo arkayay siyaasiga Soomaaliga ah ee ugu fog dhanka Itoobiya. Farmaajo qofka saddexaad ee kaga filan khasaaraha siyaasadeed ee laga dhaxlo kumilanka Itoobiya waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii ka dambeeyey 2018-kii, madaxweyne Farmaajo ayaa isku dhiibay Itoobiya, taas oo markii koowaadba dhulka gelisay shacbiyadiisii gudaha, si gaara dadkii markii hore ku raacay inuu yahay siyaasi ka fog dowladda Itoobiya oo ilaa iyo hadda xoog ku haysta dhul iyo dad Soomaaliyeed. Doorashadii 2022 waxay ku soo aaday iyada oo Farmaajo uu weli baalka ku wato dowladda Itoobiya, mucaaradkiisuna taas ay ololihiisa ku darsadeen, kursigana uga qaateen. Diiwaanka aan la qarin karin ee siyaasadda Soomaaliya ku xusan waa in dadka Soomaalida aanay marnaba jacayl iyo niyad wanaag siinin siyaasiyiinta jeebka u gala dowladda Itoobiya. Xitaa waxaa xusid mudan in ololaha doorashada Soomaaliya ay mar walba mowduuc ka tahay in laga fogaado siyaasiyiinta ay wadato Itoobiya, maadaama aanay Soomaalida marna iloobin dadka iyo dhulka maqan iyo weliba dabaca cusub ee Itoobiyaanka. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli rajo badan ka qaba inuu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda ku sii socda dhabahaasi ay Cali Geedi, Xasan iyo Farmaajo ku waayeen xilal, xurmad iyo xiisihii shacabka intaba. Dad badan ayaa aaminsan in uu weli Siciid Deni heli karo inuu dagaalka Xasan si kale u qaabeeyo, isagoo aan Soomaalida usoo raacin Itoobiya, tii oo weli waqtigani ka qaraar yahay kii raggaasi ka khasaariyey fursadahoodii, waxaana laga wada dhereegsan yahay sida ay labada wadan iyo labada shacab usii kala fogaadeen. Ma jiro siyaasi Soomaaliya oo ay weli ugu badisay la jirka Itoobiya, waxaana hadda Siciid Deni si weyn loogu sheegay in la jirka Itoobiyaanka ay isagu tahay khasaaro haddii uusan kasoo laaban waddada uu ku taageerayo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Deni dhan kale wuxuu diiday kulan ay ka dalbatay Villa Soomaaliya, isagoo sheegay inuusan qaabilin madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ilaa iyo inta ay ka laabanayaan dhammaan qorshihii dastuurka ee dhawaan la meelmariyey, waana halka uu taagan yahay Siciid Deni ee hadda aan laga soo dejin karin. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.